Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona haddii Alla idmo waxaa ka mid noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo saacadihii lasoo dhaafay si cad u sheegay in uu iska dhiibi doono magaalada Hargeysa ee xukuumadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa saaxiibayaal sababta ku kaliftay in hadalkaasi xasaasiga ah uu warbaahinta mariyo Garaad Jaamac Garaad Cali, xilli haatan markaasi khilaaf aad u xooggan muddooyinkii lasoo dhaafayba uu ka dhex taagan yahay garaadadii iska dhiibay magaalada Muqdisho oo uu horkacayay Garaad Jaamac Ismaaciil. Waxaan eegi doonaa saaxiibayaal macluumaadkii ugu dambeeyey hadalka quusta ah ee ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Gala Dagaalka loo yaqaano. Waxaan eegi doonaa saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey iyo Siciidani oo hadalkaasi si weyn uga carooday, islamarkaana ugu baaqay Garaad Jaamac Garaad Cali in uu ka fiirsado hadalkaasi xasaasiga ah ee haatan markaasi rajabeelka ku noqday ciidanka hubanta ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa saaxiibayaal macluumaadkii ugu dambeeyey iyo sababta ku kaliftay oo haatan markaasi xogo badan aan idinkaga hayo. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furase ee mar walba kuu soo gaaran wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan qaybtan si guud kaga hadli doonaa hadalka markaasi quusta ah ee saacadii lasoo dhaafay uu markaasi warbaahinta la wadaagay Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaadgala Dagaalka, oo si cad u sheegay in uu markaasi isku dhiibi doono Muuse Biixi iyo xukuumadda Somaliland, xilli garaadada kale qaybta markaasi ee Muqdisho iska dhiibtay haatan markaasi khilaaf aad u xoogan uu kala dhexeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidaad la socotaan, waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho dhowaan markaasi iska dhiibay xubno markaasi garaadada SSC ka mid ah oo uu horkacayay Garaad Jaamac Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Soofe. Waxaana la sheegay in sababta ay magaalada Muqdisho isaga dhiibaan ay ahayd cabsi weyn oo markaasi ay ka qabaan ciidamada militariga Somaliland oo haatan markaasi si guud gacanta ugu dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ah. Waxaana ay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya aysan nafsadooda ku aamini karin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay sidaa ku qasabtay dantu in ay iska dhiibaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba kulamadii ay magaalada Muqdisho kula qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma ahaayeen kuwo markaasi ay ka soo baxeen waxyaabo muhiim ah? Dadka qaar oo ka hadla arrimaha siyaasadda iyo khilaafka haatan ka taagan Laascaanood ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo beesha Dhulbahante waxa ay sheegeen in fashilkii ugu xoogganaa beesha Dhulbahante ay haatan markaasi cagaha kula jirto, kadib markii madaxda dowladda Soomaaliyana ay kala kulmeen wejigabax. Xubnaha ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha ay markaasi hordhigeen qodobo muhiim markaasi ay u arkayeen oo ah in xukuumadda Soomaaliya ay ku garab siiso dagaalka ay haatan kula jirto xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ciidamo halkaasi u dirto. Balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay qodobka ciidamada markaasi loogu dirayo gudaha magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo qaran oo markaasi dowladda sumcad markaasi weyn ugu fadhiya, haddii markaasi loo diro dagaal markaasi beel ka mid ah ay haatan codsanayso, arrintaasi waxa ay sharaf dhac weyn ku noqon doontaa dowladda dhexe. Waxaa sidaasi sheegay Xamse Cabdibarre oo markaasi hadalkaasi niyad jabka ku noqday garaadada beesha Dhulbahante qaybta Muqdisho ku sugan markaasi ay aad uga xumaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna horey ayuu uga diiday in markaasi ay xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexeba ay la safato garaadada, maadaama xukuumadda Somaliland ay si weyn muddooyinkii lasoo dhaafay heshiis ula ahayd madaxweynaha Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay in haatan markaasi xal weyn laga gaari doono xiisadda, balse hal qodob ay ku xiran tahay oo ah inay markaasi isku dhiibaan xukuumadda Somaliland, maamulka Khaatumo wax la yidhaahdana aysan markaasi jiri doonin. Waxaa saas sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shacabka SSC ayaa waxaa haatan loogu baaqay in ay isku dhiibaan xukuumadda Somaliland.
islamarkaana ay wax la qaybsadaan xukuumadda Somaliland, halka Siciid Deni oo markaasi shacabkan markii horeba si weyn markaasi uga soo horjeeday in ay maamul gooni noqdaan ayaa haatan waxaa la sheegayaa inay khilaaf aad u xoogan markaasi kala dhexeeyo maamulkan haatan uu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee Khaatumo State. Si guud xaaladda Laascaanood ayaa waxa ay tahay mid aad markaasi faraha uga sii baxaysa. Waxaa arrintan uga sii daray kadib markii hadal markaasi quusa uu warbaahinta la wadaagay saacadihii lasoo dhaafay garaadgala dagaalka ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo sheegay maadaama ay iska dhiibeen Garaad Jaamac Ismaaciil xubnihii kale magaalada Muqdisho, anna waxaan iska dhiibayaa iyo xubnaha kale ee markaasi hoos yimaada magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa sidaasi ku hanjabay Garaad Jaamac Garaad Cali oo xiriiro kala duwan la sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, balse Muuse Biixi ayaa diiday inuu markaasi ka jawaabo taleefanka markaasi uga yimid Laascaanood iyo sidoo kale wicitaanka uga yimid Garaad Jaamac Garaad Cali oo haatan markaasi lagu eedeynayo dembiyo dagaal oo uu ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana haatan suurtagal ah in xilka markaasi xukuumadda Somaliland ay markaasi u dhigto dabin uusan ka baxsan karin Garaad Jaamac Garaad Cali oo haatan markaasi ku dhow inuu isku dhiibo xukuumadda Somaliland. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in haatan xaaladdu ay ku xun tahay Garaad Jaamac, sidoo kalena garaadadii kale ee ku sugnaa Muqdisho ay si cad u sheegeen inaysan ku laaban doonin Laascaanood ilaa xal laga gaarayo. Xaaladda nimankii SSC halkaas ayay maraysaa, iyada oo sidoo kale haatan warkan markaasi uu yahay war baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee sidee u arkaa Siciid Deni oo la sheegay inuu markaasi si weyn markaasi macaamil iyo sidoo kale ugala dhexeeyey wada shaqeyn garaadgalad dagaalka, ayaa waxaa la sheegayaa inuu aad uga xumaaday hadalkan markaasi xasaasiga ee saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta uu la wadaagay Garaad Jaamac. Haddaba Siciid Deni waxa uu sheegay in uusan haatan raalli ka ahayn in garaadka uu markaasi iska dhiibo magaalada Hargeysa, balse uu kula talinayo in uu go'aankaasi ka laabto. Waxa uu sheegay in uu garab iyo sidoo kale gaashaan u noqon doono haddii xitaa dagaalka looga adkaado, uu markaasi damaanad qaadayo mas-uuliyadda amnigiisa oo Garowga uu ku noolaan doono. Sidaas waxaa sheegay Siciid Deni. Haddaba sidee u aragtaa hadalka quusta ah ee ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali? Aragtidaada ayaad qaybta hoose qoraalada ee commentiga ku soo diri kartaa, adiga oo fariin, tale iyo tusaale waxaad noo hayso qaybta hoose qoraalada noogu soo diri karo. Haddaba sidee iyagana u arkaan garaadada kale ee Muqdisho markaasi ku go'doonsan ee magaalada Muqdisho iska soo dhiibay oo uu horkacayo Garaad Jaamac Ismaaciil? Aragtidaada ayaa sidoo kale ka soo dhiiban kartaa, iyo khilaafkan oo haatan la sheegay inuu markaasi fashil weyn u keenay dagaalkii ee huwanta ay kula jireen ciidamada markaasi militariga Somaliland. Guud ahaana saaxiibana naginta wararkii xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen qubanaha wararka.